Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsigii golaha deegaanka ee gobolka Shafiil ay ku aqoonsadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay sheegeen in ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa si weyn u bogaadisay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Shafiil ee dalka Ingiriiska sidii ay uga midho dhaliyeen gobolka ay degan yihiin ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay jaaliyadaha kale ee Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida inay ka qayb qaataan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku tartami lahaayeen kaalinta labaad ee ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo Maxamed Baashi Faarax Jaalaah, waxaan tahniyad oo jaaliyadda Jidda ka mida, waxaan tahniyadeynayaa arrinta weyn ee weyn ee weyn ee ka dhacday Sheffield, ictiraafkii Somaliland oo maanta aynu garab taaganahay dadka Somaliland ee Hargeysa jooga iyo sanadka soo socda May, bisha Mayda waan u tahniyadeynayaa. Dowladduna tallaabo aad iyo aad u qurux badan ayay halkaa ka geysatay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haddaan nahay jaaliyadda joogta magaalada Jidda oo ah meeshii laga aasaasay Somalilandna, waanu hambalyeynaynaa khayraadka Ilaahay uu ka keenay Sheffield. Qolada Minneapolis joogtana sidaas leeg baanu ka codsanaa, annana Riyaad baanu isku shubaynaa haddii Alla ka dhigo.
Dhammaan shicibka Somaliland meel kastoo joogaanba hambalyo iyo salaan ayaan u diraya. Salaan dabadeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ictiraafka ay keeneen jaaliyadda Sheffield ee Ingiriiska ay ictiraafeen Somaliland. Waana tallaabadii u horreysay ee u furta iftiinka ama waddada u furta Somaliland, anagoo rajaynayna jaaliyadaha kale ee Somaliland inay ku dayan doonaan jaaliyadda Sheffield.
Gobolka dowladda Ingiriiska ee na ictiraafay, noo dhawaaqay, kaana iyo dadka joogee Somalilandba waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa dhaqdhaqaaq inoo dhaqaaqay. Arrintaa waa in aada loogu xamdiyaayo nimcadaa Ilaahay wataa inoo dhaqaaqda leh. Soo dhowaatay yaanay kaa dhiman baa la yidhaahdaa. Way soo dhowaatay Somaliland, hawl wixiina gaadhayna waynu ogeyn. Arrintaa halkaa ha laga sii ambaqaado. Qof waloo Somalilandana Somaliland xil baa ka saaran, ilaa madaxweyne ilaa shicib.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa oo aan u salaamayaa. Runtu siday tahay taariikhda mailaawaana ayaa ay nimankaa odayadii ay geysteen oo lagu qori doono buugaagta. Waxay baraarujiyeen wax allaale wixii jaaliyad reer Somaliland meel kastay joogeen ayay baraarujiyeen, sida dowladdu Somaliland ay waxqabadka reer Somaliland sagiir ilaa kabiir ugu baraarujisay, inay waxqabadka ugu baraarujisay, hadday waddooyin tahay, hadday madaara tahay, hadday tacliinta tahay, haddii ay tahay kalluumaysiga iyo badaha. Siday Somaliland ay dowladdu ugu baraarujisay dadka reer Somaliland waxqabadka, ayay jaaliyadaas Shafiil waxay jaaliyadaha reer Somaliland meel kastay joogaan ugu baraarujiyeen sidii ay ictiraaf u baadi dooni lahaayeen ee ay uga madhi dhalin lahaayeen. Aada iyo aad baanu idiin hambalyeynaynaa, taariikhduna way idin qori doontaa. Nimanka haddii Alla ka dhigaayo actifeka ah ee hawshaas rag iyo dumarba ka shaqeeyeyna, waxaan u malaynayaa inay baal dahaba ka geli doonaan taariikhda Somaliland.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.